Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkan oo ku saabsan gudniinka fircooniga oo Soomaaliya in badan ka jiray, adduunka laga dabargooyey, meeluu ka jiran hadda aanan jirin, balse dalka Norway oo kale oo Soomaalidu ay soo degtay ay tahay in dadka Soomaaliyeed mar iyo laba mar lagu soo noqdo, la weydiiyo dareenkooda ku aadan inay hawshan weli socoto ee dalkeenna aan ka nimi Soomaaliya qeybihiisa kala duwanna ma ka jiraa, ma la isticmaalaa weli arrimahaasi mise waa kuwa dhammaaday? Waxaan soo casuumay Maxamed Burco oo ah mas-uul dhallinyarada Somaliland ee dalka Norway guddoomiye u ah, Cabdulaahi Maxamed Deeq oo ah isna abwaan Soomaaliyeed oo dalka Norway la degan. Soo dhawaada.
Waa mahadsantihiin, ku dhowna.
Maxamed, bal haddii aan adaa geeska xiga aan kugu bilaabo, soo dhaweyn kadib, Norway in badan baa degantahay, dabcan waa ku kortay, dadka intaa wax ku barto, dhalinyaro oo kusoo barbaara tahay. Arrimahan ka hadlayno oo ah guurka qasabka ah, dad badan aad la soo nooleed oo asxaab soo lahayd oo ehel baa leedahay. Arrintaas Norway markaan ka bilowno, horta ma ka jirtaa weli dadka Soomaaliyeed ee samarka baxa? Ma laga yaabaa gabdho yar halka inay ka baxaan guur lagu qasbo?
Horta waxaan waa wax jiri jiray oo dhaqan loo lahaan jiray, laakiin iminka 10kii sannadood ugu dambeysay wax halkan intay ka baxaan khasab ama loogu guuriyo ama khasab loo gudo maanan arag. Waa marka koowaad. Ani gaar ahaan meeshaan ka imi waa Somaliland oo dad badan aada u dhoofaan, hablo yaryar la geeyo. Waxaan waa wax jiri jiray, laakiin wax imika intii ugu dambeysay 10 sannadood laga joogo dhacay maaha.
Cabdulaahi.
Run ahaantii guurka arrinka aad weydiiso ah, guurka khasabka ma jiraa mise ma jiro? Run ahaantii waa wax jiri jiray, siduu Maxamed ba yidhi, muddo badanna soo jireen ahaa oo ah wax ku salaysan dhaqan aan ku salaysan diin weeyaan. Haddii aan mataqaanaa aan xagga diintana ka bilaabmino ama ka eegno wax yar, inkastoo aan caalim wadaad ahayn, laakiin inta aan culummada ka dhageystay ay tahay, salkuma laha diinta Islaamka in gabadha khasab lagu guuriyo. Waxaa jirtay in aan ka dhageystay Sheekh Mustafa beri ka hadlayay mawduucaas, in ay gabar nabigu u timid hadda ka hor, ay tiri: "Yaa Rasuulallah, aabbahay baa nin igu daray, anna raalli kama ihi." Nebigu markaa meherkaa wuu diiday, inkastoo gabadhi marka dambe tiri: "Waxaan eegayay in mataqaanaa gabdhuhu ay cod leeyihiin, laakiin aabbahay guurkiisa waa aqbalay." Marka ay noqoto inuu ka jiro waddankeena Soomaaliya, ma u malaynayo xilliga hadda ah. Haddii uu jirana waa wax dhif ah. Xagga Norwayna dee maba ma dhacdo inta badan, waa inkastoo aan bulshooyin kala duwan qaar ahaan aan ka maqlo Bakistaanida dhexdooda inay ka dhacdo, laakiin weli ma lama kulmin mana arag gabadh Soomaaliyeed oo khasab loogu daray qof aan raalli ka ahayn.
Maxamed, okay, waa ka tagnay qasabkii, waa ka tagnay, laakiin dadkeenna waaweyn oo Soomaaliya ka yimi, adoo kale ku qortay, dadka waaweyn oo Soomaaliya ka yimi ee soo dhoofay, carruurtooda halkan ku koreen, dareenkooda iyagu carruurtooda inay meel wanaagsan ku ogaadaan waay. Marka ma dhici kartaa iyadoon ahayn guur qasab in gabadha lagula taliyo, in la yidhaahdo waxaa ku wanaagsan inaad Xasan oo saas iyo saas oo da'daas oo nin weyn baa ku dhaqi kara inaad guursato, tala lagu siiyo? Waxaas ma timaadaa mise iyadana waa xoogaa lugta?
Horta niyahow, dadka waddankan ku koray dad aan maaragtay iyagu isku filan oo maskaxdooda ama go'aankooda iyagu labay u badan yihiin, siba ubad ahaanta. Horta qofka marka wax loo ballan qaadayo ama wax la weydiin karo waa qof caqligiisu oo ka yahay. Inantu markay 18 jir gaadho, khasab hooyadeed way jeceshahay in walaalkeed inankeesa ay inanteeda guursato, laakiin waxaa imanaya dookhi. Waddankan waa aragtay, ciyaalka lama amri karo, iyaga waxay choice ku leeyihiin ama jecelin ba la samayn karaa. Marka horta qof inta la kaxeeyo loogu khasab loogu gurin karo qof ma jirto Norway dhexdeeda aan ciyaalka lagu xukumi karin.
Tan taladana?
Talada waa lagula talin karaa, laakiin dhibaatooyin dadkii hadda xataa ka hor tala waalid yeelay aqalkooda uu burburay, because ninka loo geynaya nin horta ay fahmaysaa ma yahay. Ninkii ninay wada sheekaysteen maaha, ninay wada dhaqmeen maaha, nin even melding laysu diray maaha, nin markaa isaguna dhaqan gooniya haysta, iyaduna dhaqan gooniya haysataa. Haddii ay xataa talo waalid yeesho oo ay amarkiisa amarka waalidka ay yeesho, ninkii baan laysla dhaqmi karayn.
Marka taasna iminka waaba iskaba yaraatay, waayo qof la xukumi karo, qof lagu xukumi karo ama lagu judge garan karo ha ama not loo yiftasay wax la yidhaahdo maarata ma jirto.
Cabdullahi, dhanka wiilasha waa sidee? Gabdhihii waa fahmnay, wiilasha dhalinyarada ayagana taladaasoo kale ma la siiyaa? Ma dhacda ilaa gabdhaha keliya ma ahayn guur qasab ee wiilasha?
Run ahaantii horta markaan eegno dad muslim nahay Soomaalidu, waalidku horta wuxuu uu ku leeyahay talo mar walba guurkuu ku leeyahay sidaan qabo ama ay diintuba tahay, laakiin choiceka iyo rabitaanku wuxuu ka go'aa qofka markaa guursanaya ama la guursanayo. Ragga waa lagula taliyaa waalidku, waalidkuna xaq buu u leeyahay in wiilkiisa gabadha uu guursanaya uu meelo badan uu ka ma taqaannaa ka eego. Laakiin waxa aanu ma taqaannaa waxaa jira talooyin badan oo ay waalidku siiyaan ilmahooda si ay markaa noloshooda ma taqaannaa ama ay waayo-aragnimada ay dheer yihiin iyagu ilmahooda ay ugu gudbiyaan. Laakiin waddankan aan ku noolnahay runtii noloshii kale ayaaba talo lagu wadaagi laayahay marka noqoto dhalintii waa laga socday oo egtaha.
Marka waa laga socday waay. Wax dee hadda jiro cabsi badan lagama qabo.
May
Casri jaahiligii waa jirtay, laakiin hadda maya.
Hadda laakiin maya.
Horta waxaan waa wax jiri jiray oo dhaqan loo lahaan jiray, laakiin iminka 10kii sannadood ugu dambeysay wax halkan intay ka baxaan khasab ama loogu guuriyo ama khasab loo gudo maanan arag.
Guurka waay.
Waa marka koowaad. Ani gaar ahaan meeshaan ka imi waa Somaliland oo dad badan aada u dhoofaan, hablo yaryar la geeyo. Waxaan waa wax jiri jiray, laakiin wax imika intii ugu dambeysay 10 sannadood laga joogo dhacay maaha.
Cabdullaahi.
Run ahaantii guurka arrinka aad weydiiso ah guurka khasabka ah ma jiraa mise ma jiro? Run ahaantii waa wax jiri jiray siduu Maxamed ba yiri, muddo badanna soo jireen ahaa oo ah wax ku salaysan dhaqan aan ku salaysan diin weeyaan. Haddii aan ma taqaannaa aan xagga diintana ka bilaabmino ama ka eegno wax yar, inkastoo aan caalim wadaad ahayn, laakiin inta aan culummada ka dhageystay ay tahay, salkuma laha diinta islaamka in gabadha khasab lagu guuriyo. Waxaa jirtay aan ka dhageystay Sheekh Mustafa beri ka hadlayay mawduucaas in ay gabar nabiga u timid hadda ka hor ay tiri: "Yaa rasuulallah, uu aabbahay baa nin igu daray, anna raalli kama ihi." Nebigu markaa meherkaa wuu diiday, inkastoo gabadhi marka dambe tiri: "Waxaan eegayay in ma taqaannaa gabdhuhu ay cod leeyihiin, laakiin aabbahay guurkiisa waa aqbalay." Marka ay noqoto inuu ka jiro waddankeena Soomaaliya ma u malaynayo xilliga hadda ah, haddii uu jirana waa wax dhif ah. Xagga Norwayna dee maba ma dhacdo inta badan, waa inkastoo aan bulshooyin kala duwan qaar ahaan aan ka maqlo Bakistaanida dhexdooda inay ka dhacdo, laakiin weli ma lama kulmin mana arag gabadh Soomaaliyeed oo khasab loogu daray qof aan raalli ka ahayn.
Maxamed Maxamed, okay, waa ka tagnay qasabkii, waa ka tagnay, laakiin dadkeenna waaweyn oo Soomaaliya ka yimi aduu halkaa ku qortay, dadka waaweyn oo Soomaaliya ka yimi soo dhoofay, carruurtooda halkan ku koreen, dareenkooda iyagu carruurtooda inay meel wanaagsan ku ogaadaan waayo.
Ha ha haye.
Marka ma dhici kartaa iyadoon ahayn guur qasab in gabadha lagula taliyo, in la yidhaahdo waxaa ku wanaagsan inaad Xasan oo saas iyo saas oo da'daas oo nin weyn baa ku dhaqi kara inaad guursato, tala lagu siiyo? Waxaas ma timaadaa mise iyadana waa xoogaa lugta la
Horta niyahow, dadka waddankan ku koray dad maaragtay iyagu isku filan oo maskaxdooda ama go'aankooda iyagu labay u badan yihiin, siba ubad ahaanta. Horta qofka marka wax loo ballan qaadayo ama wax la weydiin karo waa qof caqligiisu okay yahay. Inantu markay 18 jir gaadho, khasab hooyadeed way jeceshahay in walaalkeed inankeisa ay inanteeda guursato, laakiin waxaa imanaya dookhi.
ay guursato?
Waddankan waa aragtay, ciyaalka lama amri karo, iyaga waxay choice ku leeyihiin ama jecelin ba la samayn karaa. Marka horta qof inta la kaxeeyo loogu khasab loogu gurin karo qof ma jirto. Norway dhexdeeda aan ciyaalka lagu xukumi karin.
Tan taladana?
Talada waa lagula talin karaa, laakiin dhibaatooyin dadkii hadda xataa ka hor tala waalid yeelay aqalkooda uu burburay, because ninka loo geynaya nin horta ifahmaysaa ma yahay. Ninkii ninay wada sheekaysteen maaha, ninay wada dhaqmeen maaha, nin even melling laysu diray maaha, nin markaa isaguna dhaqan gooniya haysta, iyaduna dhaqan gooniya haysataa. Haddii ay xataa talo waalid yeesho oo ay amarkiisa amarka waalidka ay yeesho, ninkii baan laysla dhaqmi karayn.
Marka taasna iminka waaba iskaba yaraatay, waayo qof la xukumi karo, qof lagu xukumi karo ama lagu judge garan karo ha ama not loo yifta say wax la yidhaahdo maarata ma jirto.
Cabdullahi, dhanka wiilasha waa sidee? Gabdhihii waa fahmnay, wiilasha dhalinyarada ayagana taladaasoo kale ma la siiyaa? Ma dhacda? Ilaa gabdhaha keliya ma ahayn, qasab.
Run ahaantii horta markaan eegno dad muslim nahay oo Soomaalidu, waalidku horta wuxuu uu ku leeyahay talo mar walba guurkuu ku leeyahay sidaan qabo ama ay diintuba tahay, laakiin choiceka iyo rabitaanku wuxuu go'aa qofka markaa guursanaya ama la guursanayo. Ragga waa lagula taliyaa waalidku, waalidkuna xaq buu u leeyahay in wiilkiisa gabadha uu guursanaya uu meelo badan uu ka ma taqaannaa ka eego. Laakiin waxa aanu ma taqaannaa waxaa jira talooyin badan oo ay waalidku siiyaan ilmahooda si ay markaa noloshooda ma taqaannaa ama ay waayo-aragnimada ay dheer yihiin iyagu ilmahooda ay ugu gudbiyaan. Laakiin waddankan aan ku noolnahay runtii noloshii kale ayaaba talo lagu wadaagi laayahay marka noqoto dhalintii.
Marka Waa laga socday waay.
Waa laga socday oo egtahay.
Hadda jiro cabsi badan lagama qabo.
Casri jaahiligii waa jirtay.
Hadda laakiin ma
Laakiin hadda maya.